Laakiin markay beesha dhexe iyo reer Awdal noqoto, dee isku xuquuq maaha. Haddaan ku celinaya anigu, may fahantay? Haddadan ayaan ku celinayaa. Aniguna waxaan ahay qof munaafaqadda aanu aqaan mayshi. Waxaan jecelahay anu Somaliland in la wada yeesho. Ilaa maalintan xildhibaanka ilaa maanta ahaa, waxaan aaminsanahay inaan Somaliland xuquuqdeedii maficiida loo sinayn. Waxaan jeclahay in la wada helo. Intaasun bay ahayd. Reer Awdal annaga wax naga dhexeeyaa maba jiraanba. Ninkaan dadka ugu jeclaya baa ku jiro Mukhtaar Maydhane. Maxaan odhan karay?
Ree Awdala hadal aad tidhi siyaabo kala duwan bay u fasirteen. Siyaabo kala duwan baa hadalkaagii loo fasirto, dhinac baa loo qaaday, adna sibaad u jeeday.
Aniga reer Awdal waa dadkaan ugu jeclahay. Xildhibaanada aan saaxiibka ugu nahayna ayaa ka mid oo Maxamed Abiibi Mukhtaar Maydhane, oo labadeeda saaxiib xildhibaanada aan isugu fiicannaha ayaa ka mid ah. Anugu reer Awdal horta waxba kama sheegi karo. Inankana su-aasha isaga ay weydiiyo, wuxuu igu yidhi hadal aan anigu 2023kii Ceergaabo ka sheego oon idhi intaasoo wasaaradooda, intaasoo meelood iyo intaasoo waxaa haysta Isaaq baa haysta ama beesha dhexaa haysata unbuu yidhi intii ma qabtaa un waan qabaa baan ku yidhi. May fahantay? Laakiin arrinta ah yani anigu isku xuquuq ma nihin. Dadku si khaldan bay u qaateen. Labadeedu markay shakhsi Isaaq noqdo, isku xuquuq baanu nahay. Laakiin markay beesha dhexe iyo reer Awdal noqoto, dee isku xuquuq maaha. Haddaan ku celinaya anigu, may fahantay? Haddadan ayaan ku celinayaa. Dastuurkanna wuxuu wax badan ka tari doonaa in yacni xuquuqda Somaliland, political positionska iyo mashaariicda capacity buildingska in loo sinaado. May fahantay? Ilaa haddana anigu waan qabaa inaanay dadku Somaliland aanay dee isku si aanay cadaalad waxba u helin, waxba loogu qaybin. Ma fahantaa? Aniguna waxaan ahay qof munaafaqadda aanu aqaan mayshi. Waxaan jecelahay anu Somaliland in la wada yeesho. Ilaa maalintan xildhibaanka ilaa maanta ahaa, waxaan aaminsanahay inaan Somaliland xuquuqdeedii maficiida loo sinayn. Waxaan jeclahay in la wada helo. Intaasun bay ahayd. Reer Awdal annaga wax naga dhexeeyaa maba jiraanba. Ninkaan dadka ugu jeclaya baa ku jiro Mukhtaar Maydhane. Maxaan odhan karaya anigu?
Waa intaaba, intaas baan kaaga midhi.